Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Gabiley ayaa maanta qada sharaf ku maamusay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee uga soo baxay xisbi xaanka Kulmiye magaalada Gabiley iyo guddida isla xisbigaasi ee magaalada Gabiley. Qada sharaftaasi oo ka dhacday hoteelka cusub ee Almis Hotel ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasabadaasi qaba sharafta ahayd guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha xisbi xaanka Kulmiye ee Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbi xaakimka Kulmiye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qaba sharaftan xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo dhammaantood uga mahad celiyey qaba sharaftan oo uu sameeyey xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe.
Waxaan isugu kan yeedhay saddex qodob oo yeedhay sharafeedkan yaree aan isugu kan yeedhay waxay daaran tahay saddex arrimood. Ta koowaad waxa weeyaan inaynu intayadii intii loo magacaabay guddiga gobolka ee xisbiga in la isarkoonu isaragno. Anigu markii hore maanaan maynaan isarag, magacyadiinuun baan hayey. Maalin habeenkii aan qorqoraya waan joogay, laakiin maanaan iswada arag, maanaan isarag. Markaa taasi noqotay saragaynu isaragnay. Ta labaad waxa weeyaan inaynu dardargelinno xisbiga iyo amuurihiisii. Maanta xisbiga guddoomiyihii iyo madaxweynihii waxay ku maqan yihiin Yurub. Maalinta ay soo noqdaan waxay noqon doontaa in la bilaabo, ama dee axsaabta waxaa iska bilaabmi doonaa, ololayaashu waa iska bilaabmi doonaa, qaadhaan ururin baa iska bilaabmi, qorshaha iska iman doona, howlaa la geli doonaa. Bal howlahaa inta kasii horraysa waxaan markaa isnidhi qoladii baraarujintaasi ha noqoto shan kastoo degmooyinka xafiisyada inaga furan yihiin in haddana la dhammaystiro wixii ka dhiman, hadday tahay guddiyada magacyadoodii iyo xubnaha.
Maanta waxaa hadhimo sharafeedan inoo sameeyey, Ilaahay cibrigiisa ha barakeeyo, Xildhibaan Ibraahim oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka. Hadhimo sharafeedan oo daaranayd, sida uu inoo sheegay xildhibaanku, isbarasho guddida cusub ee xisbiga iyo derdergelin howlaha xisbiga. Maanta waxaynu iib geynaynaa xisbi shiraban iyo musharax shiraban ayaynu iib geynaynaa. Xisbiga Kulmiye wuu shiraban yahay. Intii uu xukunka gacanta ku hayay wixii uu qabtay waynu aragnaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana weeyaan wax taariikhda geli doonta adduunkana. Qofku intuu joogo wuxuu ka tagaan waa taariikh.
Xildhibaanka uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan leh ee isugu keen yeedhay maanta hadhimo sharafeedkan uu ugu talagalay labada qodob ee ah inay isbartaan guddidii xisbiga loo magacaabay iyo inuu wixii guubaabi iyo dardaaran siiyo. Xildhibaan, waanu kaaga mahad celinaynaa, waa tu hore lagugu yaqaanay, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Runtii inaynu weelayno uunbaa muhiima dardaaranka xildhibaanka. Waa ruugcaddaa wakhtigan aynu joogno howlaha inoo yaallana. Runtii hadalladiisaasi iyo hoga tusaalayntiisaasi wax badan ay ka tari doonaan.
Ahaan anagu gobol ahaan gobolka haddaan ka warramo, ka xisbi ahaan gobolka waxaan maraynaa runtii inteedaa maanta loo magacaabay 17-ka xubnood ee gobolka jooga meel fiican buu xisbigu marayaa, meel wanaagsan baan marinaynaa. Degmooyinkii waanu soo marnay, xafiisyadii way noo furan yihiin, si fiican ba u shaqeeyaan. Maanta isku xidhkayagii waanu dhammaystirnay. Waxaan rajaynaynaa inaanu si fiican u duulno haddii ala yidhaa, rajo wanaagsanna waanu qabnaa runtii. Waxaan dhowaan rajaynaynaana in dad badan oo muhiim ih ay xisbiga kusoo biiri doonaan ood arki doontaan haddii ala yidhaa. Taasina waa tu noo qarsoon. Dad badan oo magaalada jooga oo muhiima runtii oo madaxa oo kusoo biiray baad arki doontaan haddii ala yidhaa.
Dargelinta weliba heer gobol ah ee xisbiga Kulmiye. Hadda ka hor annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka oo xisbiga Kulmiye ka soo baxnay, run ahaantii waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid oo sidan oo kale intuu noo miidgareeyey oo waxa weeye dardaaran dheer naga siiyey, hadday tahay kaambeynkayga iyo hadday tahayba markaanu soo baxno, run ahaantii inaan ummadda ugu shaqeyno sida ugu quruxda badan leh. Waxa weye taana waa run ahaantii mid aan uga mahadnaqayno oo waxa weeye Xasuustaasi.
Si kastaba ahaatee, qaba sharaftan maanta loo sameeyey guddida xisbiga Kulmiye ee magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley uga soo baxay xisbi xaanka Kulmiye ayaa la xidhiidha sidii loo dardarigelin lahaa doorashada fooda inagu soo haysa madaxtooyada Somaliland ee la filayo inay geyga Somaliland ka qabsoonto 2017-ka. Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.